Trent Alexander-Arnold waxaa leeyahay wuxuu aad uga qoomameynaya ku biiritaan koox Real Madrid. Sheekadan iyo sheekooyin kale oo xiiso badan kusoo qaadan doona muuqaalka, saaxiibayaal. Warbixin uu qoray wargeyska Vice ayaa daaha ka qaaday Arnold uu wajahay xaalad adag oo gudaha Madrid ah kadib markii uu lumiyay booskiisii joogtada ahaa dhinaca midig, inkastoo kooxda ugu biiray si saxiix weyn lagu xoojiyo weerarka garabka midig. Si laga soo xigtay isla warbaahinta, Arnold ayaa waayay booskiisii safka hore toddobaadyadii ugu dambeeyay, iyadoo Dani Carvajal iyo Valverde ay xilkaasi la wareegeen. Xitaa isagoo taam ah, hoos u dhaca daqiiqadaha uu ciyaarayo ayaa si xun u saameeyay kalsoonidiisa, maadaama hore uu ahaa ciyaaryahan joogta ah oo kasoo muuqanaya kooxda Liverpool. Xaaladda culus ee Arnold ayaa walaac ka dhalisay gudaha xulka England, maadaama tababara Tuchel u baahan yahay ciyaartoy si buuxda u diyaarsan oo si joogta ah u ciyaara. Tani waxay khatar gelisay fursadiisa ka qaybgalka Koobka Adduunka ee soo aadan. Warbixintu waxay sheegtay in Trent uu hadda ku jiro marxalad si qoto dheer uga fekeray go'aankii uga adkaa ama go'aankii uga tagay Liverpool. Dadka u dhow ayaa sheegay inuu dareemayo inuu ka shallaayay inuusan qandaraaska dib ugula heshiin kooxdiisii hore, inkastoo maamulka Madrid weli rumaysan yahay inuu awood u leeyahay inuu booskiisa dib u helo haddii uu si adag u shaqeeyo. Mustaqbalkiisa Madrid weli waa mid furan, waxaana suuragala in xagaaga soo socda la iibiyo haddii xaaladdu aysan isbedelin. Carvajal oo weli qaab ciyaareed heer sare ah jooga ayaa ka dhigay Arnold mid aad ugu adag inuu booskiisa dib ula qabsado waqtigan. Dhinaca kale, warbixin ka soo baxday Le Parisien ayaa sheegtay in Mbappe iyo PSG ka dalbaday magdhow gaari 240 milyan, taa oo qayb ka ah muran sharciyeed oo sii xoogeysanaya u dhexeeya labada dhinac. Dhegeysi muhiim ah ayaa toddobaadkan ka socda maxkamadda shaqaalaha ee Paris. Mbappe wuxuu ku doodaya in Paris ay u geysatay waxyaalo sharci ah iyo dhaawac sumcad, taa oo ah sababta uu lacagtaasi uga dalbanayo. Dhinaca Paris waxay iyaguna dalbanayaan in 180 milyan ay ku eedeynayaan jebin qandaraas. Sida warbixinta ay sheegayso, madaxweynaha Paris Nasser Al-Khelaifi ayaa ku eedeynaya Mbappe inuu been ka sheegay qorshihii mustaqbalkiisa, isagoo hore u ballan qaaday inuusan kooxda uga tegi doonin si bilaash ah. Eedaasi waxay soo baxday kadib markii Mbappe 2023 diiday dalab 300 milyan oo ka yimid kooxaha Sacuudiga. Paris waxay ku andacoonaysaa in diidmada Mbappe iyo go'aanka uu ka tagay bilaash ay kooxda u keentay khasaare dhaqaale aada u weyn. Kylian dhankiisa wuxuu sheegay in Paris ay ku cadaadisay islamarkaana uusan fulin ballanqaadyadii la siiyey kahor intaanu qandaraasku dhicin. Kiiskan muranka badan dhaliyey ayaa socotanii markii Mbappe si xora uga tagay Paris 2024 isagoo ku biiray Madrid. Maxkamaddu waxay go'aan muhiima gaari doontaa bilaha soo aadan, iyadoo labada dhinacba dalbanayaan magdhowyo aada u weyn. Liverpool, Arsenal waxay ku dagaalamayaan tartanka lagu jiro seexa Antoine Semenyo, ka oo kooxaha Premier League ku loolami doona markuu dhaqan galo qodobkiisa iibka ee 65 milyan bishii Janaayo. Sky Sport ayay sheegtay in qodobka uu ku kooban yahay 60 milyan lacagta asaasiga iyo 5 milyan gunooyin ah, balse uu shaqeynayo oo keliya muddo kooban oo ka mid suuqa jiilaalka. Qodobkan waxaa lagu daray heshiiska cusub ee 5ta sane Semenyo Bournemouth u seexay xagaagan, markii kooxo kale oo badan ay xiiseynayeen saxiixiisa. Inkastoo Semenyo go'aansaday inuu sii joogo Bournemouth, kooxaha waaweyn sida Arsenal, Liverpool, City iyo Tottenham ayaa qorsheynaya inay dalabyo ka gudbiyaan sanadka dambe. Xidiga reer Ghana ayaa xilciyaareedka Premier League ka dhaliyay lix gool, waxaana Bristol City kooxdiisii hore heli doonaa 20% faa'iida laga helo haddii xidiga la iibiyo. Kooxo badan ayaana ku dagaalamaya wiilkan xoogga weyn ee bandhiga layaab kale ka sameynaya horyaalka Ingiriiska. Warbaahinta Marca ayaa shaacisay xog muujinaysa korar weyn oo yimid hadallada naceybka aflagaadada ka dhanka ciyaartooyda iyo kooxaha kubadda cagta Spain, gaar ahaan kuwa leh asalka ama midabka kala duwan. Sida ku xusan warbixinta, daayirka Barcelona Lamine Yamal ayaa ciyaaryahanka ugu badan ee lagu weeraro baraha bulshada, isagoo keligii kaliya 60% hadallada aflagaadada ee ku jiraan sumcad dil, nacayb ku saleysan midabkiisa iyo halka uu asal ahaan kasoo jeedo. Agaasimaha xarunta la dagaalanka cunsuriyadda Thomas Fernandes ayaa sheegay in weeraradan ay ka turjumayaan takoor ee aragti hore oo ku wajahan muuqaalkii asalka ciyaaryahanka. Vini Madrid ka tirsan ayaa ku jira booska labaad isagoo helay 29%, halka Mbappe 3%. Ciyaartooyda kale ee ku jira Nico Williams, Inaki Williams, Balde, Brahim Diaz iyagoona la kulmay 2% hadallada nacaybka ah. Dhinaca Madrid ayaa noqotay kooxda ugu badan lagu neceb yahay, waxay heshay 34% weerarada. Barcelona oo ah kooxda labaadna waxay heshay 32%. Valladolid ayaa ku jirta booska saddexaad, heshay 17%, halka Valencia heshay 8%, Bilbao ayaa heshay 6%, Sociedad ayaa heshay 5%, Atletico Madrid ayaa heshay 4%. Warbixintu waxay tilmaamtay in waxaa ka socda kubadda cagta yihiin muuqaalo ka tarjumaya xaaladda bulshada dhexdeeda. Aflagaada iyo hadallada naceybka leh ee lagu faafiyo baraha bulshada ay khatar u ah inay ka gudbaan dhijitaalka ay sababaan weerar dhab ah. Sidoo kale, warbixintu waxay iftiimisay in El Clasico ay ka dhaceen qaar ka mid ah weerarada ugu daran cunsuriyadda. Sheekooyinkan ayaa maanta ugu waaweynaa, saaxiiba ciyaaraha. Boqolka kusoo gala inoo saar, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanidin.